Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabtay wada breaking waaye. Arsenal oo waxay ka taagneed Alvarez ma soo hadli doonaa mise Barcelona ma soo hadli doontaa? Still waraa ka imaaday quseeyaan naadiga Barcelona, quseyso naadiga Arsenal. Xidig shalay ay doonaysay Manchester maanta soo gashay Arsenal, galabtay PSG waayaba. Ayuub liski Madrid ku jiraaba, Dilib oo ka baxay naadiga kubadda Chelsea ka baxayaba, ilaa Messi ilaa Ingiriis ku dhahayaanba sida loo bilaabo mundiyaalka annaga leeba cayaarnay ciyaartii ugu fiicneed xitaa lamida kuwii Premier League. War saaxiibay, galabta ku hadlina, subscribe hala saaro YouTube-ka, like-ta hala saaro, ilaa share-ta. Haddaan ka bilaabno Alvarez, horta waxaa leeyahayba Alvarez wuxuu haddeerta waxaa leeyahayba ka fikirooyaa inuu go'aan kale u soo gaaro Atletico. Micnaha waxaa leeyahayba inuu mar kale ku dhawaaqo, dhagaha ku dhibciyo Atletico Madrid ayuu hadda waxa leeyahayba kar ku saaran yahaba. Laakiin ilaa hadda waxa leeyahay waxaa celayaba wakiilkiisaba oo ku hayaba waxaan fiirin doonaa maalin munaasiba. Hadda waxaa ku jirtaa mundiyaalka, waxba qabaaca ha gelin. Laakiin waxaa leeyahay xidigan Arsenalna muu ahan number one, PSG na muu ahan number one, wuxuu u yahay number one u ah nadiga Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay waxay ka sugaysaa inuu mar kale soo hadlo Alvarez oo uu caddeeyo, uu yidhaahdo anigu waxaa rabaa nadiga Barca. Halkaas waxaa taagan xaalad Alvarez, hadday noqon lahayd rabitaankiisa, hadday noqon lahayd Barcelona, isaga go'aankiisa. Still waxa leeyahaba mar kalaa la filayaa inuu ku dhawaaqo Alvarez, uu ku dhaho Atletico: aniga intaan ila soo xamaalay waan ila soo xamaalay, go'aankayga horaan igu sheegay, keliya waxaa rabaa naadiga Barca. Taasi waxay tahay marka wax khuseeyo naadiga Barcelona iyo Alvarez. Arsenal sidee ku soo gashay Alvarez? Hadda waxaa leeyahaba Arsenal waxay ka warhaysaa in mar kale uu hadli doono Alvarez. Haddii marka Alvarez uu hadlo, uu ku yiraahdo inaan baxaa rabaa oo Barcelona rabaa, haddii waxaa leeyahay marka halkaas ay ka hor istaagto naadiga Atletico Madrid, ay ku dhahdo heshiis baan kula jirtaa oo ma ka bixaysid Atletico Madrid, hadday noqoto inaan ku iibino, waxaan ka iibinaynaa kooxda anaga rabno, waxaa leeyahay waxaa barwana naadiga Arsenal. Marka waxay hadda Arsenal joogtaa rajo ku nool waaye. Hadday Atletico yarkan u ogolaato naadiga Barcelona, labada ku heshiiyaan, la isku afahamo, Arsenal waxba meeshan ku lahaanayso, jab war biidha oo yar xitaa ma ka helayso. Laakiin waxa la yaaba waxay ka helaysaa oo og tahay in Atletico marnaba qorshaheeda ugu jirin inay xiddigaa siiso koox Isbeena, ha noqoto Atletico, ha noqoto Barcelonaba. Laakiin xiddig waxaa la yaabaa hadday noqoto lama huraan la yidhaahdo haddaa rabto inaad baxdo ma kaa iibinayno Barcelona, hadday bixinayso 500 malyan waa baxaysaa, hadday laakiin wadinin oo adina inta aad rabin, waxaa kaa iibinaynaa kooxa aan rabno. Marka Arsenal raja ku nool waaye, weli riyadii Alvarez iyo Arteta ma dhimanin. Laakiin xidiga waxaa number one u ah naadiga Arsenal, naadiga Barcelona number one ah. Kabacdi haddii markan uu hadlo, xitaa waxa laga yaabaa kuwan Barcelona waxa laga yaabaa xitaa waxa laga yaabaa xoog ma saarayaan oo xidiga ku qasbayaan ilaa lama dhahayaanba ilaa markan hadalba. Micnaha waxaa sugi doonaa mundiyaalka iska gaari doonaan xulka Argentine iyo Alvarez. Hadday ka soo haraan buuqa horta, haddii Argentine ka soo harta mundiyaalka, yarkan asagoona soo laabanin oo buuq furaya xidigaha saa camal oo lu yaqaanaaba. Cusmaan aawe waagii Barcelona uu ku biiraayay, Dortmund uu joogay, wuxuu dhahaa fasax gaabanaa rabaa ku taga Faransiiska. Faransa uu tagay, lamarkuu darsaday, wuxuu dhaha la xaajooda wakiilkayga iyo Barcelona. Marka waxaa leeyahaba xidigan horta meeshuu uga soo hara mundiyaalka uu u bilaabanaya warkiisa, ama ha noqoto Barcelona oo hali isfahmo, ama ha noqoto naadiga kubadda cagta Arsenalba. Dhinac kaleeto, shalay ilaa idaraad yarka waxaa hogaaminaysay Manchester. Maanta duhurnimo maantay waxaa soo gudagashay Arsenal. Galabta waxaa ku leeyahay PSG y. Markaa ku dhahayo xaaladda suuqa wuxuu isku bedelayaa second by second. Waa kana maanta waxaa arkayay inay xiisays Arsenal, hadda waxaa arkayaaba inay PSG diyaar la tahay qiimo walba lagu helayo yarkan. 24 jir waaye, ka ciyaaraya mundiyaalka, Holland riixaayo, Serbia kooxiis joogto oo West Ham, isagii iyo Mati Fernandes way ka baxayaan. Laakiin isbuuca dhan wax ku jirtay hal Manchester. Maanta waxaa soo gashay, duhurnimo soo gashay naadiga Arsenal. Galabtay oo hadda aan la hadlaayo waxaa soo gudashay naadiga PSG. PSG wax ma ka taariso, hana iloobin hadday noqoto kaashnaa, waxa la kaashaayo oo kala bax eh oo gacmaha la saarayo oo la leeyahay waxaan ayadoo sakuura ah bannaankay taalaa PSG waayaba. Marka hadda xidig waxaa leeyahabaa still ku jirta Arsenal, mama ku jirtaa, laakiin hadda waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta ee PSG. Waa sugi doonaa labadaa maalin, saddexdaa maalin, maan ma soo laaban doontaa Arsenal, dhab ma soo gali doontaa PSG, lacagaha makaasi doonaanba. Dhinac kaleeto Ayuub haddii la dhahayaba waxaa laga xisanaa Premier League. Arsenal way xiiseynaysaa, way la hadashay. Galabtay listigu wuxuu ku jiraa Madrid. Ninka Mourinho waaye, Mourinho waa jecel yahay taakoole iyo wax taakeenaya iyo midkoo wax qabac sameynaya iyo midkoo fiir tuura iyo wuu jecel yahaba. Hadda waxaa leeyahaba wuxuu ku jiraa Ayuub listiga naadiga Madrid, inay soo qaataan waa rabaan, laakiin cidigan hadda waxaa lagu qiimeynayaa 75. Isbuucna wuxuu ahaa 80. Hadda waxaa leeyahay xitaa waxaa macquul inta lagu heli kartaa 70 milyanba. Maanta waxaa lagu arkayaa listiga Madrid weli koox badanaa xiiseynayaan. Arsenal number one waaye, PSG number two waaye. Galabta wuxuu ku jiraa listiga Madrid. Jose ayaa rabo. Jose wuxuu leeyahayba raggaa meesha joogo taa kala fiican ma sameynayaan, daafacan dhexe oo laga soo jeeda booniga ma sameynayaan, Tchouameni dilaa waaye, dadku feeraaba. Maanta wuxuu ku jira listiga naadiga kubadda cagta ee Madrid. Kulle Real wax unbay iftiimisay, laakiin ilaa hadda wax leeyahaaba wax saxa ma ka soo dhigin inay, laakiin hadda wax la sheegay listiga uu ku jiro naadiga kubadda cagta ee Madrid. Dhinac kaleeto Chelsea kan inaa iska dirtiin waa nin fiican tahay. Xagaagii dhammaaday intuu cayaaray oo dhan waxaa ka badneed inta rose uu qaatay Premier Leagueba. Galabtay Newcastle waaye. Newcastle waxaa leeyahaaba hadda waxaa leeyahaaba ka gudbisay dalab Liam Delap oo Chelsea. Micnaha ilaa hadda lama shaacin. Alonso xidigaha uu rabo xoogaa waa la fahmay. Reece James wuu ku haystaa, Tony Adebayo wuu ku haystaa, Cucurella wuu ka tagay, Joao Pedro wuu ku haystaa. Micnaha ragga qaar wuu ku haystaa Alonso, ragga qaar ma ku haysto. Ninkan ma ku haysto, Jackson ma ku haysto. Goalkeeperka maanta af cad u waxaa rabaa aniga Maignanba ku celiyo dhaa Maignan ee Milano tusha malyan bis waayba. Hadda waxaa leeyahay Newcastle ayaa Chelsea wax ka weydiisay. Kulley waxaa ka imaan karo kan hadduu furmooyaa suuqa. Mararka qaar waraa furmaayo, hebelow way xiiseynaysaa kuwa xiblaayo way doonteen, waxaa laga soo diiday ama waa laga soo ajiibay. Hadda waxaa leeyahayba wuxuu u yahay bartilmaameed Newcastle Liam Delap, waa xidigii hore Ipswich. Hadda waxaa leeyahay xidigan waxaa sanadii kubadda cagta ee Newcastle ba. Dhinac kaleeto Messi goordhow Austria waaye. Messi waxaa leeyahayba wuxuu qabaqaabsanayaaba isku sii habeeyey rikoorka maantay. Micnaha haddii maantay uu Messi gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa historiga xidigii ugu horreeyey ever ee gaaro 17 gool mundial. Nina iska haystay, nina wuxuu iska haystay sanado 16 gool aa loo ku xirtay malayga furas uu dhahayaba. Isbuucii hore hal mar limisa kacee, saddex lix dhalay bisadi hal yidhahdo Messi aa kacay, saddex uu xareeyey. Hadda waxaa leeyahaba kulanka galabta bilaaban doono, gool bilaaban doonaba, Messi uu soo habeeyaba. Wuxuu leeyahay ani mar kale aa joogaaba, ma laga weynaayihe Dibawl, ma laga weynaayo Dibawl, Messi ma laga waayaba. Isbuuca muxuu dhahayaba? Messi xitaa ma yaqaano, xitaa waxba kama ogo, xitaa ma tiiriyo, xitaa waxba kama yaqaano, xitaa waxa uu sameynayo rikooriisaba. Waatuu dhaha xitaa waxaan igu dhaaranayaa in Messi waxyaabaha qaar xitaa uula soconin. Ma aha nin raadiyo rikooro, ma aha nin daba socdo rikooro. Anaga mararka u sheegno Messi, Messi waxaa samaysay rikoor noocaasa. Ninkii dhaha waayaba Messi waxa xitaa uu sameynayo ma ka warhayaba. Maxaa isagu player waaye, kubadda ciyaaro keliya wuxuu faska saaraa saa u guulaysan laheen, noo garab istaagaa, xulka noogu hagar baxaa. Ani waxa u ahay bodyguard Timojaro, Timojaro la soo Timojaro waa la soo raacaba. Galabta waaye Messi lowlaa gool dhaliyo uu gool ku tuuro 17 gool, walow Mbappe dhahayaba ani Messi Waa soo barajeynayaa, waa dhaafayaa besis mahaba. Hadduu Ilaah cimri siiyo, kanuu ciyaarooyaa, kan kaluu ciyaarooyaa, kan kale uu si ciyaarayaa hadduu Ilaahay Mbappe uu gaarsiiyey. Markii Messi waxaa leeyahay waaba waxaa leeyahay sii qabqaabiyey dhisaan cusub, nidaam cusub. Hana iloobina, hadduu maanta gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa xidigii ugu horreeyay ever ee Mundial lee gool ka dhaliyo kulan kasta la cayaarayo ka dhalinayaba. Ja hadda wuxuu haystaa lix gool oo xiriir ah oo Mundiyaala. Hadduu ku daro toddoba gool waaye oo xiriira oo Mundiyaalaba. Dhinac kaleete refanay heer waxay soo istaageen maanta dhahaanba Mundiyaalka hadda la cayaaray, lasoo ciyaaray wareegi koowaad, hadda lagu jiro wareegga labaad, ilaa hadda ma jirto xul cayaaray cayaar fiican oo aana ka ahayn anaga lebis. Jamie Carragher waay wuxuu leeyahay wax soo xasuustay cayaarihii xamaasadda lahaa oo fantastiga ahaa oo waalid ahaayeen oo weerarka iyo weerar celiska iyo ataaga iyo qababacda Premier Leagueba. Wuxuu taagan yahaba hadda leeba wuxuu leeyahaba kulankaa daawada Croatia iyo Ingiriiska lee daawadaba kulankii ugu fiicnaa siskan Mundiyaalkaba. Waxay soo ciyaareen Portugal, walaa Isbaanishka, walaa Argentin, walaa Netherland, walaa Belgiumka, walaa farta. Wuxuu leeyahaba waxay wada ciyaarayeen cayaar meheenba. Kulankii ugu fiicnaa ee bilowda Mundiyaalka wuxuu ahaa kii Croatia iyo Ingiriiska. Maxaa weerar fiican, kubad macaan oo qurux badan, baas tikitaako lasoo dhiibaayo, lasoo qabanaayo. Wuxuu leey waxaa mooday inaa daawanayo sida kulan Premier League ah keliya bis xamaasadiis bis macnaha. Asagaa Ingiriisa, asaa faanayo, wuxuu sii faaninayaa xulkiisa, wuxuu sii faaninayaa horyaalkooda, wuxuu sii faaninayaa xidigahooda. Inuu hadda yidhaahdo wuxuu leeyahaba kulan kale oo qurux badan maba daawanba oo aana ka ahayn kii Croatia Ingiriiskaba. Waana hadda England leeyahaba shaxdooda ee beri Chelsea ogyahaba. Isbuucan waxaa loo soo bilaabay Stones, beri keed waaye. Bukayo isbuucan waxaa ka horeeyey Madueke, keed waa Madueke isbuucan. Bukayo Saka loo soo bilaabaya. Rashford isbuucan bilaaw waaye oo waxaa keeda Anthony Gordon. Waaba xul lasii og yahay qaabkay u ciyaarayaan, shaxdooda, nidaamkooda. Ayaga kaasii horeeyo, ayaga kaasii horeeyo. Hadal hadday noqoto faan, hadday noqoto wax sheeg, wayba kaasii ayaga kaasii horeeyaba. Waxay ku leeyihiinba annaga is coming home. Inuu hadda yidhaahdo kulankii ugu fiicnaa Mundiyaalka waaba kana mayo habeesanin habeesan. Hadday biri badiyaanna waa bilaabayaan. Isbuuc waxaa arkaa xataa ay firqayaashooda Ingiriiska intuu imaan doonaa. Ingiriiska waa qaadi karnaaba, hal xaboo dhah waa weynay, wax sabab waa waay dhaha. Xataa waxaa imaan doonaa semifinaalka. Yaa goolada qaadaayo? Harry Kane. Yaa boos u fiican qaadanayo? Pickford. England inta ima yaa xulku fiican qaadanayo? Keliya bis xagga bis oo nadaafadda bis ay dhaheenba Japan. Inta kale yaa goolaha fiican qaadanayo? Pickford. Yaa gool soorka qaadanayo? Harry Kane. Ingiriisku imaanayaa final. Yaa koobka qaadayo? Ingiriiska. Waa sugi doonaa kulankan biri soo badiya. Markii banaanka la yimaado waa weynka is arkaan iyo Ingiriisow waa arki doonaa. Horta kan ku jiro Ingiriiska waa adag yihiin sanadkan, sanad kale waaye ay adag yihiin, macallin fiicanna ay wataan, Tuchel macallin farta ka xiran waayaba. War saaxiib, insha Allah inta kii gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo caawa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan soo sugi doonaa kulanka Messi. Messi maanta mar kale ma qabsan doonaa adduunka iyo caalamka? Ma dhalin doonaa gool kaloo historiga oo taariikhda u galo galabtay Lionel Messiba?